Saaxiibadayda qaaliga ahow, meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, marka hore waxaan idiigu salaamayaa salaanta Islaamka oo noqonaysa salaamullaahi calaykum. Kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayo xulka wararka ciyaaraha ee jira waqti xaadirkan. Inta aan gudagalin warbixinnada xajmiga leh ee aan idiin sido, ka hor waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City waqti xaadirka kan waxa ay ku soo biirtay loolanka baaxadda weyn ee lagu doonayo garabka kooxda Juventus ee Federico Chiesa, sida laga soo xiganayo Calcio Mercato. Chelsea, Bayern Munich iyo Liverpool waxay ahaayeen kooxaha sida aadka ah u doonayay 23 jirkan, kaasi oo door muhiim ah ka ciyaaray ku guulaysiga tartanka Yuuraha ee 2020 ee xulka Talyaaniga. Chiesa hal sana ayaa ugu hersan qandaraaskiisa kooxda Juventus, laakiin waxaa lagu soo waramayaa in aysan doonaynin Bianconeri in si dhib yar ay ku wayso wiilkani cajaa'ibta leh. Liverpool iyadana waxay u aqoonsatay garabka kooxda West Ham ee Jarrod Bowen in uu yahay bartilmaameedkooda muhiimka ah ee suuqa xagaa'igan. Waxaa warinaysa jariiradda The Athletic, Jurgen Klopp aad ayuu ula dhacsan yahay 24 jirkan, laakiin Reds waxay doonaysaa u dhaqaaqistiisa inay u isticmaasho keliya mid ka mida Origi ama Xherdan Shaqiri. Bowen waxa uu diiwaan geliyey 8 gool iyo 5 caawin 38 kulan uu ka soo muuqday West Ham horyaalka Premier League siiba xilli ciyaareedkii dhowaa, waana waxa kalifay inuu aad u jeclaado macallimkani Jarmalka ah. Golhayaha kooxda Barcelona ee Neto isna waxau xiise u qabaa u soo weecashada waqooyiga London, sida ay qirayso jariiradda Mundo Deportivo. Blaugrana waxay raadinaysay adduun lacageed gaaraya 14 milyan horaantii sanadkan oo ay ku doonaysay inay ku ilowdo 32 jirkan, laakiin hadda waxa ay ku qasban tahay inay ku iibiso beec intaasi ka yar, maadaama ay yeeraynayaan mushaarka qayb ka mida ciyaartooyda haatan ku sugan istaadiyaha Camp Nou. Neto weli waxau haystaa 2 sano uu kula joogi karo kooxda reer Catalonia, laakiin Arsenal ayaa haatan waxa ay noqonaysaa mid qarka u saaran inay hesho. Xaalad calwisaad ah ayaa sidoo kale waxa ay ka dhex qaraxday ciyaartooyda Manchester United, siiba Jadon Sancho iyo Edinson Cavani ooba isku haysta maaliyadda lambarka 7aad. Dabka ka dhex shidan labadani ciyaartooy wuxuu si toosa u sii qarxi doonaa marka United ay si toosa u soo bandhigto Sancho, isla markaana uu dib ugu soo laabto tababarka kooxda isla toddobaadka soo socda. Iyadoo xaalka uu sidaasi yahay, waxaa dukaamada online-ka ah hadda lagu iibinayaa shaarka lambarka 7aad uu ku qoran yahay magaca da'yarka reer England, taasi oo bixinaysa qish ah in lambarkani laga wareejinayo Cavani. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadana waxa ay soo bandhigtay saxiixeeda cusub ee David Alaba oo si xur ah ay uga soo qaateen Bayern Munich uu u ciyaarayay tan iyo yaraantiisii, waxaana u rumowday riyo uu lahaa isaga, ile Real Madrid waa mid ka mida kooxaha ugu magaca iyo meeqaamka weyn qaaradda Yurub. Balse maamulka uu fadhigoodu yahay istaadiyaha Santiago Bernabeu durba waxay la kulmayaan dhaleecayn kaga imaanaysa koon kasta oo ka mida koonkan, kadib markii ay ku sharfeen maaliyadda lambarka 4aad uu dhowaan ka tagay Sergio Ramos, waxaana loo aqoonsaday in Real aysan xushmaynin halyaygoodii, isla markaana ay caddeeyeen in durbaba ay heleen beddelkiisii. Real Madrid sidoo kale waxaa la filayaa in uu dhowaan ka dhici doono isbeddel dhanka lambarada ah marka Raphael Varane uu u weecdo Manchester United. Taasi haddii ay dhacdana, waxaa macquul noqon doonta in Eder Militao uu u guuri doono lambarka 5aad. Haddii go'aamo qaldan uu ku dhaqaaqay madaxweynaha ugu sarreeya ee kooxda Real Madrid, Carlo Ancelotti, ayaa isagana sameeyey wanaag oo yidhi weliba Marcelo ka mayro wixii ku soo maray, kadib markii uu ka dhigay kabtanka kooxda Real. Marcelo waxa uu yidhi.
Waa sharaf iyo mas-uuliyad weyn inaad kabtan u noqoto kooxda ugu weyn adduunkan, aad ayaana u nasiib badanahay. Ciyaaryaanka reer Brazil waa kabtankii ugu horeeyey ee ajnabi ah ee hoggaamin doona Real tan iyo 1904-tii. Lucas Vazquez isna wuxuu magaciisa ku daray liiska ciyaartooyda Real u duuri doona laadadka xurta ah, kadib markii tababarka uuba kaga yaabsaday macalimu Carlo Ancelotti. Xiddigani Isbaanashka ah ayaana laga qabtay muuqaal isaga oo dhowr laad oo xur ah qaab cajiiba u dhalinaya, wuxuuna ka yaabsaday ciyaartooydii joogtay xerada tababarka oo qaybi uu ka noqonayo Isco, xitaa tababaraha reer Talyaani. Iyadoo 43 maalmood uu ku heersan yahay suuqa xagayga ee 2021, tababare Thomas Tuchel wuxuu isku dayayaa inuu dhiso saf uu ugu guulaysan karo mar kale tartanka Champions League. Tuchel ma samaynin weli wax heshiis ah tan iyo markii Frank Lampard uu kala wareegay xilka macalinimo bishii Janawari. Si la mida tababarihii ka horeeyey ayaa xagaygii hore wuxuu sameeyey saxiixyo waaweyn oo qaybi ay ka noqonayaan Kai Havertz, Timo Werner, Hakim Ziyech iyo Chilwell, waxayna u noqdeen Tuchel kuwii uu ku aflaxay. Macallimka Jarmalka hadda waxaa la ogaaday qorshihiisa ugu weyn uu leeyahay ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub inuu noqonayo weeraryaanka kooxda Borussia Dortmund ee Erling Haaland, kaasi oo ah isagaba midaanan lagu heli karin si dhib yar, waana ninka awoodda u yeeshay 2020-21 xilli ciyaareedkaasi in 41 kulan oo tartamada oo dhana inuu ku dhaliyo 41 gool. Farqi weyn ayaana u dhaxeeya dhanka awoodda marka loo fiiriyo isaga iyo Timo Werner. Kulankii ugu horeeyey ee Tuchel uu leyliyey ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub oo ay la ciyaareen kooxda Peterborough, isla markaana ay kaga badiyeen ilaa iyo 6 gool iyo gool, shaxda uu ku soo shartagay ayaa noqonaysa afar difaac, laba qadhaxa ah iyo afar weerar. Tani ayaana waxay ka dhigaysaa inuu isku diyaarinayo inuu ciyaaro laba weerar iyo weliba laba ciyaartoy oo ka ciyaaraysa garbaha. Haaland iyo Kai Havertz ayayna macquul tahay in weerarka tooska ah uu ka dheelsiiyo, iyadoo Christian Pulisic iyo Mason Mount iyagana ay noqonayaan labada ciyaartoy ee looga baahan yahay in hore u socodka iyo dib u soo laabashadaba in ay sameeyaan. Dhinaca kale, imaanshaha Haaland waxay dhibaato xooggan ku noqon doontaa Timo Werner. 25 jirkan Thomas Tuchel wuxuu aad ula dhacay xawaarihiisa iyo sida uu ugu ciyaari karo garabka bidix, balse Timo doorkiisa hore ma noqon mid ay la cajabaan jamaahiirta Chelsea. Gunaanadka sheekadan ayaana noqonaysa in Chelsea ugu dambayntii ay aqbashay in madaxa Haaland ay duldhigto adduun lacageed gaaraya 135 milyan. Weliba goollaliyaha reer Norway maanta waa uu 21 jirsaday. Manchester United iyadana dhankeeda waxaa lagu soo waramayaa in go'aan ay ka gaadhay cidda noqon doonta dooqa koobaad ee xagga goolka oo ay isku haystaan David De Gea iyo weliba Dean Henderson. De Gea 10kii sano ee ugu dambaysay isaga ayaa madax ka ahaa ilaalinta labada bir ee kooxda lagu naneeso shiyaadiinta cascas, laakiin haatan waxaa ku soo baxay Dean Henderson, kaasi oo amaah guulaysatay ku soo qaatay nadiga Sheffield. Wargeyska xog ogaalka ah ee Manchester Evening News waxa uu qirayaa in loolanka dooqa koobaad ee maclumu Ole in uu la wareegay Dean Henderson, maadaama qaladaadyo badan ay ka dhaceen xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey goolhaye David De Gea. Manchester United iyadana waxaa waqti xaadirka kan lala xiriirinayaa saxiixa laacibka qadka dhexe ee kooxda Wolverhampton, Ruben Neves, kaasi oo la sheegay inuu yahay ciyaaryaanka uu ku farxi lahaa haddii United saxiixiisa ay samayso Bruno Fernandes. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay muuqaalkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.